Waxa weeyaan liidasho iyo maxaanku dhahdaa karti darro. Gabadh gurigeedii sariirteedii maro buluuga ama calanka waxay doontaa ha ku samaysatee, qofku waa xor. Calan ku xidhatay in lagu xidhaa sharci dhigayaana ma jiro, waxay qofkaasiina yeeli kartaana ma jirto. Dee iimaanka daciifka ah aayadda waa halkan uga socdee. Haddii iimaankeennu daciif yahay, waa laga yaabaa dee marada buluugga inay bahalayso oo aynaan marada buluugga xaggeeda eegi karin.
Waryaadheen, waryaadheen, waa run. Dad badan Somaliland darnimadoodu waa daciif. Waxay isku haystaan muwaadiniin dhaba qarannimada Qadan Qaran oo Galmudug ku xustay qolkeeda ama gurigeeda ku xustay Somaliland ku burburaysa. Dee waa daciif marka hore daciifta, iimaankaaguna waa daciif, qadiyadaaduna waa daciif, qarannimadaaduna waa daciif aan caga ku taagnayn. Waa kow. Talabaada meesha tala waxa weeye Wasiir Khadar, wasiirka madaxtooyada oo waqtigaa mucaarid ahaaba hadalkan hore u yidhi: gabadh gurigeeda sariirteeda ku goglatay baa lagu xidhay oo jeelka lagu dhigay. Tiibaa maantana dhacday unoo gabadh gurigeeda keeg Galmudug kusoo samaysay, heesana saaratay, kilibiya gurigeeda dhexdeeda iskaga duubtay baa inta gurigeedii loogu tagay lasoo xidhay. Aniga qarannimada iyo Somaliland darnimada Qadan Qaran gurigeeda Galmudugta ay ku xustay ku burburaysaa marka hore anay cagaba ku taagnayn. Taasi waa kow. Adiga firkaaga iyo aragtidaadana xor baad u tahay. Qadan Qaran intaan la xidhin ka hor hadalkan bay tira, bayla dhegeysta.
Maalin walba calankaygay qaataan iyagoo rasaas xeebta Liido lala dhacayo. Reer Galmudug ayay calankayga iyo 18-ka May Muqdisho dhexdeeda ugu dabaaldegayeen. Anigu calan maan qaadan dee, sticker yar baan keeg ku dhajiyey. Wixii qaylinaya, wixii buuqayaana iyagay u taallaa. Anu Somalilanaa wax gashaday, wax aniga ima gashata dee. Galmudugna anaa xusay, gurigaygaana ku xusay, abaal baanan u hayaa bara. Maalin walbana hadda jas Soomaali weyn oon cid ka maqnayn buu calankaygu xalay ka dhex babanayay Muqdisho.
Horta hal qodob baan doonayaa inaan barteed gula wadaago. 18-kii May guriga Qadan Qaran, guryaha xitaa wasiirada iyo madaxweyne Ciraba loogama xusin sida 18-kii May gurigeeda uga xustay iyo sida ay ugu buufisay iyo sida calanka uga taagtay. Haddii qalad ay samayso in lagu xidhayo, wanaagga iyo qaran jacaylka inta loo tegay ma looga mahad celiyey? Qofku wanaag buu samaynaya, qarannimuu samaynaya, wax wanaagsan buu samaynayaa, waa la arkaya oo la iska dhaafaya. Waa waajib baa laleeyahy. Waajibka ma lacag baad ku siisa? Wasiir aday waajib kugu tay inaad xaafadaada iyo reerkaaga taada gurigayga sharaxa, waayo adaa wasiiro, mushaar baad ku qaadataa, adaa wax ku qabaa. Maxay ku qabtaa iyadu? Lacag baa kaga baxday. Waanu soo xidhaynaa haddii cid kale ay soo hadal qaato. Bal ka waran haddaanay dowladda Somaliland shilin ku darsan maalinta 18-ka May, laakiin Galmudug ay wax ku darsadeen, way uga mahad celinayaan, kuleeyihin mahadsan, thank you. Ka waran kuweediina aanay intaa ka haynin? Anay yaraa ayaa daraay isku soo wada duduubo. Anigu wax weyn uma arko hooyo gurigeeda ku dhex xusaysa maamul goboleed, welibana shacab bulsho keliya tan odhan karo Somaliland markaynu nahay waa dadka keliya tayna ogol Somaliland darnimadeena, waa dadka keliya tee ogol madax banaanideena, waa dadka keliya ta ee geyga Soomaaliyed marka la eegayo waa halka keliya ta ina laga xuso, ayna laga muunadeeyo, ee kor calankeena looga qaado. Marka waan idiin ogsoonay horta aniga shaksi ahaan. Aynu ku socona bal muuqaalka ila dhegeystaye.
Calanka ma calan baad aragtay aduu?
Keegaaga maan ku dhisin.
Waa sticker, maaha calan. Sticker yar weeyaan. Sticker muxuu bedeli karaa? Anigu de dawlad baan ahay. Haddii aydan aaminsanayn inaad dawlad dhammaystiran tihiin oo qaran tihiin, dee noo sheega. Laakiin anigu Somaliland waxaan u arkaa dal madax bannaan oo dimuquraadiyada. Calankii Soomaaliyana maan taagine, calankii Soomaaliyana kumaan dhajina, calankii Galmudug.
Waryaa, waxay tihi haddii ay wixiinu daciifiyo oo qarannimadiinu aad shaki ka qabtaan, hadda noo sheega, waynu diga dayn doonaa. Haddii qarannimadiinu inoo buuxo, anigu midaan isleeyahay calan Galmuduga iyo calan maamul goboleed ba wax dhimaya maahae, ta ii sheega. Markaa sida halkaa ka muuqata, qarannimada Somaliland dadkan qanjaha ma joogto, intaa uma dhaafsanaa, waayo maba aaminsanaba. Calanka Soomaaliya dii halkaa lala carariyo, ka Somaliland dii halkaa lala carariyo, ka Galmudug bartaa dii lala cararo, wax oy ka bedeli karta qarannimada Somaliland ma jirto. Shalayna xukuumadda maanta joogta, shalayna iyadaa lahayd. Qofku fikirkiisa xor buu yahay, ha xor buu yahay qofku. Qalad baan u arkaa Qadan Qaran in lagu xidho gurigeeda, inay weliba kaag intay ku dhex samaysay heesana ay qaadatay, muuqaala ay baahisay, in la iyaduma qarankiibaa. Qadan Qaran waa shaksiye. Hadday Qadan Qaran ay tahay astaantii qaranka ay tahay, waan ogolnay xidha. Waxaa ku tadan qaranay astaantii qarankaa tahay, hataa taaban qarannimadii baa tahay bay adigu ye. Laakiin waa shaksi, waa shicib madax bannaan, xor ah, gurigeeday ku dabaaldegtay.
Adeer, waddooyinkii banaanada ulamay soo bixin xitaa dee. Isku soo wada duduubo, xadhigga Qadan Qaran adigu sidee baad u aragtaa ka shaqsi ahaan? Waxyaabaha lagu haysta waxaa kamid ah stiikarada gurigeeda ay ku dhejisay, sida halkaa uga jeedaan.
Dhulka waxaana Galmudug dhuuxi Cabudwaaq.
Oo gurigeedii decoration bay ugu samaysay, xaflad yar bay ugu samaysay, halkaa yar bay iska fadhiisatay, muuqaalo yar bay duubtay, asxaab iyo dhalinyaraa ugu timi, way la shideen. Waxaa meesha ugu yimi Qamar Suugaan iyo fanaaniin kale iyaguna meesha ugu yimi oo la shiday, way ka mid tahay Ifraax Hargeysa, iyaguna qeybtooda ka qaatay. Sida halkaa uga jeedaan waa Qamar Suugaani. Haye, halkaasuu Qamar Suugaanina isna heesa ula kala baxay, heesihiisii hore ah iyo wax Galmudug ah. Adigu horta runtii guriga Qadan Qaran iyo xalay taga Galmudug, qofka xaggaa joogiyo qofka gurigeeda joogay same buu ahaa. Madaxtooye ka dhigtay waxaan guriba lama moodayay, hudheel baa la moodayayba inay usoo karaysatayba. Bal waaye, bal muuqaalkan la eega Ifraax Hargeysa waa fanaanta Ifraax Hargeysa. Labada fanaana il gaara bulshada aad bay u eegayaan. Ilaa xalay waxaan arkayay Qamar soo qabta, Ifraax Hargeysa soo qabta, maalin lasoo wada xidhayn soo raaciya oo baa la isgeliyey baraha bulshada. Xadhigeeda runtii aad baan u cambaaraynayaa, in la iska soo dayn doonaan rajeynaya insha Allahu tacala saacadaha inagu soo aadan. Anu reer Somaliland abaanahay, ma aaminsani calan iyo keeg qof meel ku xusay ama qof meel la fadhiistay in macnaha laga dhigo wax dee ma garanaysaa liidata maaha, ama laga dhigo wax qarankeeni dhaawacaya. Dhalinyarada iyo shacabka taga Muqdisho calankooda lagu soo dhaweeyaa, calankooda la huwiyaa. Kuwa yimaada Hargeysa annaga kamid ah dadka calanka huwiya ee soo dhaweeya, taasoo macnaheedu ay tahay kusoo dhawow dhul iyo dal calankani uu leeyahay oo Somaliland la yihahdo, kusoo dhawow. Marka waxaan odhan lahaa, nimayo ama mid sameeya dawladdu ama mid ha samayso ama caadadka ha u kala jarto oo ha tirahda annaga nooma iman karaan nimadaa riiciya kale, ha gurta dee, ha xarayso, ha celisa dee, dib ha u celiso sidii Miss World ay u celinayeen oo kale ha u celiyaan dee. Eeg, ka baxaya madaarkana markuu madaar ka baxayo Muqdisho tegayo ma weydiisaan maxaad doonaysaa, ma tidhahdaana waay. Marka uu imanayo ama markuu halkaa tago calanka Soomaaliya iyo wax yarasa sameeya ama dad iyo dal buu la joogaa, ummad buu la joogaa, ee halkaa xaflad loogu sameeyo, qaar kamid a su-aala loo weydiinaya ama qaar kamid a loo xidhay. Fanaaniinta berigi hore xitaa markay ka imaadaan baa la xidhi jiray, Xamar ka doonteen baa lagu xidhi jiray, Xamar baa tagteen. Hadda markuu tegayay diyaarad lagan ka raaco u walaarkayay markuu tegayay. Marka waxyaabahan isdiidan, la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, maxaad ka doonaysaa qofka ku dhe? Maxaad qof ka xidhaysaan marka hore? Marka waxaa ku tadaan celi shadadaada iyo xagga, maxaad ka doonaysaan? Gal noqo saa ku dhaha, halku doona ha mara, ilaa uu Jigjigadaaba ka duulo intuu Etoobiya maro, halku doonaba ha ka tago, laakiin ka celiya marka hore. Laakiin marka hore kusii daysaa dhinac leedi, maxaa ka doontay soo halkan maray adiga ogeydeen adduunyada ilaa muuqaalka la garee, share garee, meel dheerna gaadhsiiya, waydi kaa socota hawsha.